Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mudane Cabdiraxmaan. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa kooxda Sahan TV. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu ciyaarnay ciyaarteydii afraad aan la lahayn kooxda duulistii hawada. Ciyaar fiican oo degan oo daawashada u fiicnayd baa garoonka ka dhacday. Kooxdan waxaan ku dardaarnay waxay ahayd inay koox kubad fiican oo dadka qancisa oo la daawan karo ay soo bandhigaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag baan la ciyaaraynay, kulle goolashu waa naga dhalanayaan. In gool nala dhasho iyo inaanu naga dhalan labadaba kusoo talagalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex gool baa naga dhashay, annana lix baanu dhalinay. Markaa sidaa positive baan ku nahay. Guushanna waa guushii afraad aan gaadhno. Waxaan rajaynaynaa inaanu ilaa dhammaadka horyaalka inaanu saa usii wadno guusha, waana ku rajo weyna inaan ku guulaysano championka oo difaacano mar labaad horyaalka gobolka Sanaag.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sahan TV aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay dhallinyarada u dardargelinayaan. Intaa ka bacdi, runtii dhiga iyaga hay-adda duulista iyo madarada waxay soo bandhigeen kubad aad u qurux badan. Sidoo kale dhiga iyaga dowladda hoosena kubad qurux badan bay soo bandhigeen. Kubaddu waa bar madow iyo barcad. Waan rajaynaynay inaanu waan u nimi garoonka inaanu badinno, inaan laga badiyo, inaanu barajo gallaba. Walow ay ahaatoba, tani waa dhacday. Waxaan rajaynayaa ciyaartan ciyaarta ku xigta inaanu soo bandhigno ciyaar kasii qurux badan sida tan. Waana u hanaynaynaa kooxdeeda kale dowladda hoose guusha ay naga guulaysteen maanta. Saaxiibayaal, kubaddu waa barmadow iyo barcad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay. Waa mahadsantihiin Sahan TV.